Soomaalida Finland kooxdii ugu horreysay waxay soo gashay 90-meeyadii ama 90-aadkii, burburkii dalkanagii Soomaaliya kadib. Marka alxamdulilah, waqti fiican baa la degan yahay, ilaa 30 sano ay degan yihiin Soomaalidu. Runtii waxaan dhihi karaa Soomaali waddankan degan waa ay ka faa'iidaysteen. Waa magaalo waxbarasho, waa magaalo aqoon. Waddankan Finland dhaqaale ma laga qaado, laakiin waxbarashada ayaan nala ku sheegaa kulleyba sida caalamka laga ogyahay.
Way iska jirtaa cunsurnimo, laakiin hadda marka loo barbar dhigo 10 sano ka hor, 20 sano ka hor iyo kasii badan buu maanta ka dambeysa waddanku wuu kasii fiicnaanaya. Caqabado way iska jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay maaragtay in qofka dhegtaan uu geliyo, dhegta kalena uu ka bixiyo, si uu marka hadafkiisa iyo waxyaabaha uu rabo nolosha inuu ka gaaro heer.
Soomaalida waddankan joogta waxaa laga helayaa dhaqaatiir, injineero, social serviceska, dad barta oo ku takhasusay arrimaha bulshada, umulisooyin, kalkaaliyayaal caafimaad, nurses.
Ganacsiga xaggiisa waxaan leenahay dukaaman oo Soomaaliyeed oo maaragtay runtii ajaanibka iyo dadka waddankan u dhasho maaragtay wax ka iibiya. Dhinaca shirkadaha haddii aan fiiriyo, maaragtay shirkado waaweyn waxaan leenahay, kuwa transportiga oo Soomaali leedahay oo runtii dad caddaana iyo dad madowba u shaqeeyo, 100 iyo ka badan laga yaaba nin haddaan aqaano shaqaalihiis inay gaarayaan. Waxaa kaloo jira, waxaa la furay 2 sano ka hor taxiga Finland, in qof walba uu noqon karo inuu iskiis asiga u shaqaysan karo. Ilaa hadda dhalinyaro badan oo runtii oo waddanka ku cusub oo 3da sano ugu dambeysay waddanka joogo ayaa hadda waxay qabtaan, waxaan u malaynayaa inay wada kambaniye leeyihiin oo nin walba taxi leeyahay.
Mustaqbalkuna waa uu fiican yahay, walow weli siyaasiyiintanadu aysan gelin baarlamaanka. Shacab badana dalku ay degan yahay, ilaa 25,000 lagu qiyaas Soomaalida degan dalka Finland. Haddana waa fiicnaan lahayd, waxaan aaminsanahay ilaa laba qof ilaa saddex qof inaan baarlamaanka geyn karno, laakiin weli caqabadihii dalka aan kusoo tagnay oo qabyaaladda iyo isku dheganaanshaha ayaa nahaya, taasoo haddee markaan runta ka sheegay ay tahay waxyaabaha inaan ka kornay u baahan tahay. Insha Allah aan rajeynayo jiilka cusub nagu soo xigana insha Allah inay ka koraan aan rajeynaya hadduu Alla idmo.
Wallaahi Soomaali mar walba intuu way firfircoon tahay haddii la siiyo fursad. Systemka isbedelay oo systemkia wuxuu noqday in dadkii waddanka u dhashay badankooda ay noqdaan dad maaragtay galay pensionka ama xilligii loogu talagalay inuu qofka shaqada ka fadhiisto. Marka taasaa waxay keentay in loo baahdo dad badan oo shaqaale ah. Awal shaqaalo badan waxay ka keensan jireen waddamadan maaragtay ka go'ay Russia, sida waddankan Estonia iyo waddamadan kale Latvia iyo waddamadan kaleeto oo maaragtay Poland iyo marka Yurubta bari oo maaragtay aadka faqrigu ah, way ku filnaan waayeen. Marka taasaa keentay in haddana la siiyo fursad dadka waddankan maaragtay wax ku bartay, luuqadooda yaqaan, systemkooda yaqaan, in la siiyo fursad shaqo si waddanka ay u noqdaan canshuur bixiyaal, maadaama dadkii waddankan u dhashay ay shaqooyinka hoose dhan maaragtay ay badankoodii ka fadhiisteen.
Waay, marka dembiyada waddanka ka dhaca ee Soomaalida, dhallinyarada Soomaalida ee gashay, maxaa ka mid ah? Imisaysan la egtay kula tahay guud ahaan dhallinyarada Soomaalida ee lagu waayay dhibaatooyinkaas?
Runtii waxaa xoogaa adigu usbuuc ka hor laba dhalinyaro ayaan duugnay, dhallinyaradaasoo kolleyba sida la sheegay laga helay meydkooda magaalada Helsinki. Ma garan karo kolleyba, Allah u naxariisto. Laakiin dhallinyaradu waddankaanoo waxyaalo badan ay ku soo badanayaan, faldambiyeedyada ay ku soo badanayaan xagga dhallinyarada ah, crime-ka ah, oo aan rajeynaya insha Allah mar in la xakameeyo, dowladdu ay kolleyba ka qaado tallaabo guud, ayaa taas ayaa keenaysa. Dhalinyaro waa iska dhalinyaro, wax dhiba ayagoon haynin ayay hadda kolleyba waxyaalo badan ayay samayn karaan. Firaaqada badan iyo qofku hadduusan mashquul ahayn oo kuma sii jirto, walow waddankan lagu dadaalo, dhalinyarada la jecel yahay qofki inuu ama wax barto ama shaqo ku jiro, laakiin waxaa dhici karta inuu drop out noqdo ama uu ka dhaco nolosha. Qofkii hadda nolosha ka dhacana waa waxyaalo badan oo u sahlan. Waddankaana sida hadda la sheegayo waxaa ku soo badanaa muqaadaraadka, laakiin 90-meeyadii markaan annaga imaanaynay sideeda waxaa ku yaraayo muqaadaraadka, laakiin hadda wixii soo badanaya awgeed iyo ajaanib badan oo timid oo aan qiyaasayo, weliba Afrikaan u badan oo bahasha inay micnaha la socdaan aan qiyaasayo, ayaa keeni kara inay saameyn ku yeelato bulshadanada, especially dhalinyarada soo koraysa.
Runtii alxamdulilah, markii loo barbar dhigo Yurubta kale, waqooyiga Yurub oo kaleeto, Scandinavianka oo kale, waxaan nahay numberska ugu yar haddii aan nahay Soomaali ee dembiyada geysto. Laakiin hadda waayadan dambe waxyaaba laga soo minguuriyey waddankan Ingiriiska, sidoo kale Canada, Swedentan aan daris ka nahay, wax laga soo minguuriyo oo ah in dhallinyaradii ay noqdaan kooxa kooxaysi ama guruubeysi oo gangs inay ka bilaabato wadankii, oo ilmihii Soomaaliyeed ay badankood hadda ay inta badan daroogada ay gadaan. Ma dhihi kara badankood, laakiin 30% aan yidhaahdo. Qaarna waalidka waa ogyihiin oo waa u tabar waayeen, qaarna waalidka ma ogo oo maaragtay waa laga awood badiyey. Marka taasaa haddeertaan waddanka kusoo kordhayso, wiilashii iyo gabdhihii oo dabcan maadaama social mediahii oo ka dhigay dadkii deris, kii jooga North America iyo kii Africa joogay iyo kii Australia joogay iyo kii Yurub joogay, wuxuu ka dhigay deris. Marka dhallinyaradii waxaa u fududaatay inay helaan fursad ay netka kula xiriiraan dhalinyaro kale oo gangs, halkaasna ay ka daawadaan fideoyadan social mediadaha maaragtay dhalinyarada ay ku faafiso. Taasaana keenta maaragtay inuu dalkan dembigiis aada u kordho.
Marka anoo ka faa'iidaysanaya clipkan ama barnaamijkan, waalidiinta degan waddanka Finland waxaan kula talinaa waalid walba inuu ka warqabo carruurtiisa, taasoo ah ilmahaaga ood la socoto wax badan ayaad ogaan kartaa. Laakiin mar uu wax dhacay oo ilmihii uu noloshii ka dhacay, wax ka qabasho ma laha, ama uu xabsi aaday ama uu ku dhintay. Marka waalidka waxaan leeyahay, dhaqdhaqaaqa ilmihiina la socda, isku daya xataa ilmaha in jawaabka la baaro habeenkii, especially wiilasha. Gabdhuhu inta badan waa fiican yihiin, laakiin wiil inta iska baxo imaanayo, haddana micnaha aan iskuul aadayn ama aan shaqo aadayn, dhibkiisuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, especially aabbayaasha, micnaha waa ognahay waddankan waxaa u badan hooyooyin aad u fiican oo dadaala. Inta wax baratana hooyooyina micnaha waqti badan geliyey, juhdi badan geliyey. Runta hooyooyinka degan Finland waa ammaana, waxaana ku ammaana micnaha dadaalka ay ku dadaalaan carruurta.
Waddanka wuu jiraa jaaliyad Soomaaliyeed oo maaragtay matasho ummadda Soomaaliyeed, laakiin shaqadeeda ma ahan shaqo maaragtay runtii active oo aad maaragtay u firfircoon wax u qabata ummadda Soomaaliyeed. Si gaar uma dhaliilaya, laakiin waxaan ka dhaliilayaa maaragtay qaabka loo matalo bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee u baahan in maaragtay jaaliyadaha ka jiro ee garab qabtaan. Waxaa jiro marka, haddii aan dhihi lahaa maaragtay dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay, ururo maaragtay ama ha yaraadaan ama ururo ha weynaadaan, oo ah activist oo maaragtay la shaqeeya dowladda, hadday noqon lahayd qoladan maaragtay difaacda xuquuqda carruurta, hadday noqon lahayd maaragtay qoladan oo arrimaha bulshada ka shaqeeya ama socialka aan yidhaahdo, iyo booliiska sidiisa oo maaragtay intuuna qofka dhallinyarada uusan gelin maaragtay dembi, in marka hore inta laga hortago, haddii waalidka uusan ogeyn, in maaragtay waalidkii lagala shaqeeyo in cunugii intuusan dembi weyn gelin oo hadhowtii aan lagu soo oogin maxkamad iyo dembiye waaweyn, in marka horeba la caawiyo. Taasaa marka hadda maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsana.
In la midoobo, one community, Soomaalidu inay iska dhaafto caqabadihii qabyaaladda een kaga soo tagnay waddankanagii waa midda koowaad. Ta labaad, dadka aqoonta leh in la kaashado, micnaha in layska dhaafo waxyaabaha meelaha aan ka raadinayno. Soomaali badan oo aqoon-yahana soo baxday. Waxaan qabaa haddii laysku tago iyo jiilka waddankan ku dhashay ama ku koro aqoonta leh la isticmaalo aqoontooda, inaan badbaadi kartaan aaminsanahay. Laakiin waa annagoo kow Alla tala saarana, kadibna intanada waxgaradka ayna hor kacaan oo layska dhaafo qabyaaladda iyo kala faquuqa iyo macnaha iskudayga iyo sida iyo kala sarraynta, sababtoo ah in lays yasaaho dhib badanay keentaa. Waddankan waxaan ku baranay horumar ah qof walba inta uu yaqaano in loo daayo. Anigu dhakhtar maahi, arrimaha bulshadaan bartay, social science aan ku takhasusay, macnaha especially familka iyo dhallinyarada. Waxaan aqaano waxaan diyaar u lahay inaan ka caawiyo qof kasta oo Soomaaliyeed ama faamil kasta oo Soomaaliyeed. Dhakhtarka sidoo kale ayaan rajeynaya inuu caawin doono ninka injineerka, in carruurta la tuso macnaha direction fiican ama jiha fiican dhallinyarada soo korayso. Waxaan qabaa insha Allahu midnimadu inay tahay muqadas. Taasna waxaan ka codsanaa dhammaan walaalaha degan Finland in aan midowno oo aan iska saarno waxyaabaha yarna nagu jiro.
Halkani waa Ha Noolaato. Ku soo dhowow Facebookeenna oo like saar ama follow dheh si aad ula socoto mar walba wararka, warbixinnada iyo sheekooyinka ku saabsan nolosha Soomaalida. Mahadsanid. Ha Noolaato.